Laba xabo waa.
Anyway, waxaan leeyahay thank you so much, Aana Cabdi, dawey adiga isku taxaluujisay inaa enjoy naga dhigtay maraqa. Wallahi dhidid weyn iga imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamantiin. Maanta muuqaalka ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waa ogtihiin, haddii anaga wax nagu dhacaan, waxaan jecelnahay inaan wax walba idiin soo gudbino. Coronavirus baa wax ku dhacay xaafadda macaaniga laftigeeda. Coronavirus baan qabaa, ma odhan karo coronavirus baan qabaa, laakiin xogaa lafa xanuun baan soo dareemayaa. Enjoy baa aad iyo aad u xanuunsanayaa. Waxaa kaloo aad u xanuunsanaya maca Iimaan baa xanuunka noo keenay. Anyway, tallaalka dhammaantood wada qaadanay, laakiin waxaa aad loogu xanuunsanaya waa Enjoy. Waxaan usoo qaadayaa maraq la dhahaa suudaa diinta. Marka say wax u dhici doonaan, insha Allah waa nala soconaysaan, insha Allah caarif.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Aamina janankeeda. Si wanaagsanna wax uga wadan, laakiinse maanta inkastoo muuqaaladu muuqaalka hore ka duwan yahay, waad dareemi kartaa murugadan haysata iyo asxaabtayda siday tahay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Waa usoo duceynaa, waa la socon doontaa.
Insha Allah nala socda. Soo qaaday kaniinkan, waxaan soo qaaday kan iyo kan. Cunadii baan aadi doonaa marka. Waan dalbay, way noo diyaarinayaan insha Allah. See tahay? Fiican tahay.
In this case, intercepted communications between ISI officers and militants.
Hadda maraq baan keenay, maraqaad cabaysaan, okay?
Needed to be.
Wallaahi wax yar ma helin. Aniga laftigayga waan ku dhex jiraa because aan already waaban lafaha xanuunayay. Hadda intaan markaan soo baxayo biyo qabow baan isku soo rogay, waan imiday. Salmaan baa iga furay, waaban ka naxay wallaahi siduu ahaa. Oh my goodness. Alxamdulilah, Ilaah iyagana dambi dhaaf uga dhigo. Kusoo duceeya insha Allah.
Loo kahortag baan sameynaya.
Iska dhaaf.
Maraqa caddi aniga. Kusha maraqa. Kahortag weyso. Yeah. Xabad kale nita oo xidhan.
Haddaan ka xal xabale miyaa waxaan wallahi.
Wallaahi bas madeemada.
Xabad kale nita hadhow ku tuura.
Anyway, usoo duceeya dhammaantood. Ma hadli karaan masaakiintu. Waa kan ku qabo.
Horta Ilaahay waxaa naga tugaa yaa intii fiyow Ilaahay xanuunka muusaan fahmino walaal waxaa umaleeya saacadaha bilis yahay, laakiin Ilaahay mahad anaga dambi dhaaf Ilaah u dhigo. Intii haysanin Ilaahay macnaha warbu sahlo.
Iimaan yara.
Horta wallaahi xanuunkaa inaba bacaadi maaha. Hergeb waa kawen yahay hergeb, ma fahanti? Hergeb le qandho qandho zaa'id wato. Bismillah, horta Ilaah caafimaad ha keeno. Waxa waa xanuunkaaniti Aamina hadda kacbaadoosayo Ilaahay maaragta Aamina maku tus, ma fahanti? Xanuunkeeda anaga aragnay. Ilaahayna waxa waa caafimaad taamana siiyo, sidoo kale dembi dhaafna Ilaahana ugu dhigo insha Allah.
Insha Allah adi kheyray ku dhamaanay hadduu Ilaahay idmo. Shalay igu bilaabatay ani hadda alxamdulilah, laakiin hargabkan adduunka dhan waa jiraa, Soomaaliya meel walba dadka dhan waa wada haya. Coronana ma aha, maha ugu dambeeya waa isoo baaray mayaa la dhahay. Aan maba isoo baarin, saddex dose saas tahay waa qaatay boosterka. Anyway, waxaan leeyahay thank you so much Ana Cabdi, dawey adiga isku taxaluujisay inaa enjoy naga dhigtay maraqa. Wallahi dhidid weyn iga imaaday run ahaantii. Aada umahadsantahay cid walba oo garab ku siisay. Idinkan Ilaah naga koriya insha Allah, intii jirana la xaafido.
Aad iyo aad aniga laftirkeyga ka hortag baan sameynaya. Maraqa bisbaaska laban kaga tuuraya. Ilaahayna ayagana dambi dhaaf uga dhigo. Muuqaalka oo dheeraaday, muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegaynaa soo duceeya.